Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulanka dadweynaha miisaaniyadda 2025 ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa daahfuray kulanka, isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedka.
Sidaad la socotaan, miisaaniyadda bulshada waa hagaha ujeeddadiisu tahay in dadweynuhu fahmaan sida canshuurtooda ay u shaqayso, iyadoo si faahfaahsan u soo bandhigayso sida lacagaha loo qoondeeyo iyo waxyaabaha mudnaanta leh ee aan ku bixin doonno hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka 2025-ta. Miisaaniyaddu waxay ujeedkeedu yahay in bulshada lagu daro go'aaminta waxyaabaha mudnaanta iyo horumarka gobolka Banaadir u leh. Marka ra'yigiina muhiim ayuu u yahay miisaaniyadda, taladiina ayaan rabnaa.
Agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Nuur Cismaan Kaarshe iyo Cabdiraxmaan Cumar Axmed, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa dhankooda faahfaahiyeen qorshaha miisaaniyadda 2025.
Waxaa ugu horeysa marka horta kow xuquuqda shaqaalaha oo iyaga naftirkoodu muwaadiniinta ka tirsan, islamarkaasna waajibaad shaqo oo dowladdu ay saartay haya. Marka qaybahaas mushaaraadka oo kale marka waa qarash joogto ah. Shidaalka gaadiidka ee lagu isticmaalayo gaadiidada kala duwan ay ku jiraan kuwa culus ee looga shaqeeyo dhismaha iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg waxyaabaha lamidka ah, iyo kuwa dhammaan adeegyada bulshada ay u baahan yihiin lagu qabto, caafimaadku ay ku jiraan sida ambalaasyada oo kale, iyo kuwa dabdemiska ka shaqeeya, nambarkoodu waa iska yaraado, nambarku muxuu u yaryahay iyo waxyaaba waxay ku jirtaa baahiyaha aasaasiga adinka aad ka hadli doontaan. Laakiin actually waxa ay ku saabsan tahay miisaaniyaddu markii si guud loo fiiriyo waa labadaas qaybood.
Miisaaniyadda soo bandhiganayna wuxuu ahay 88,721,638.67. Intaasna waxay ahayd waa miisaaniyadda guud maanta aan soo bandhignay, sidii bulshada caasimadda ku nool ay uga qayb galaan, fikradooda ugu dhiibtaan, ugana qayb qaataan. Miisaaniyadda muwaadiniinta iyo waxaa waaye muhiimadda ay leedahay waxay ahayd in kor loogu qaado isla xisaabtanka, daahfurnaanta, dhiirigelinta ka qaybgalka dadweynaha, dhisidda minaa waxaa waaye kalsoonida u dhexeysa muwaadiniinta iyo maamulka, iyo sidoo kale qaybaha waaweyn ee lagu maalgelinayo sida kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, bulaacadaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, siyaasadda, doorashooyinka, maamulka maaliyadda guud, daahfurnaanta iyo qorsheynta maamul wanaagga.
Ugu dambeyn, dadweynaha kasoo qayb galay kulanka ayaa soo bandhigay aragtidooda ku aadan canshuurta iyo miisaaniyadda 2025 ee maamulka gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir ha ku xisaabtamo waxbarashooyinka sanadkan la furaayo in ay 20-ka degmo ka hirgasho waxbarashadii dadmaneed ee haweenku ay iska lahaayeen, si ay u helaan xisaabaha iyo waxbarashooyinka gaagaaban ee ayaga manaafacaad u noqonaya.
Degmo walbo qofka la keenayo saameyn uu ku leeyahay wax ka imaanaya degmadaas. So waa in degmada la siiyaa dadka haldoorka u ah, dadka wax bartay, in la dhiirgeliyo, la dhaho hebel hebela maanta loo magacaabo. Hooyada canshuurta dhiibaysa oo bakaaro wax la fadhiso ama dukaanka wax la fadhiso ama yaanyada la fadhiso, waxay ku badqabooda ama ku caloolfiyoodahay in heblaayo canshuurta aruurinayo ku caloolfiyooda, waa inay dhiibaysaa. Laakiin hooyada haddaysan garanaynin qofka canshuurta qaadayo oo la leeyahay hebelaa la keenay, hebelkiina uu qoray caaradiis wax ku raadinayo, waa ayaan daro. Intii qoray caaradiis lagu raadin lahay, waxaan soo jeedin lahay in lagu raadiyo iska warqab iyo is aqoonsho bulsho dhexdeeda.
Waxaa jiro dad badan oo danyar oo ku nool kaamam. Dadkaas environmentka ay ku nool yihiin welibana waxaa u dhow meelo biyo degeena. Waxaa dhici kara cudurro halisa oo ku dhici kara ayagoo danyara haddana degan deegaan yacni environmentgiisa oo shaqaysan tahay oo biyo degeena ah. Maxay u qorsheysay gobolka Banaadir dadkaasi danyarta ah?
Waxaan aad u jeclaan lahaa in la helo xafiis cabasho, xafiis cabasho in la helo. Dadka gobolka Banaadir cabashooyin badan ay qabaan, meelo ay kala xiriiraan ma yaqaanaan, ma haystaan xiriir si toos ay u wajahaan oo ay u tagaan cabashadooda u gudbistaan. Way fiicnaan lahayd marka xiriir dadweyne oo fiican in la helo oo bulshada loo sameeyo meel cabashadooda ay ku gudbiyaan. Waxaa imaan lahayd kalsooni dhex marta maamulka gobolka Banaadir iyo dadka ay maamulka u yihiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.